Oo isku dhex jira Isaaq iyo niman Majeerteen oo iska dhigaya Dhulbahante oo doonaya intay ka dhex shaqaystoon Warsangeli iyo Dhulbahanto labada maamul. Magaca Waqooyi Bari, wallaahi bilaahi utallaahi, Waqooyi Bari markay maqleen xagga, especially nimanka gooniskutaagga, wallaahi bilaahi waa maqlayseen hanjabaadii iyo waan dagaalmanaya. Waxaas maxaa ka keenay? Because wixii ay 30-ka sannadood ay u shaqaynayeen, wixii dhammaa waxa weeye hawaday martay welina AI-ga hadda marka
Iyagana in adeerow dee magaca looga tagay waxay la qaracmayaan markaynu noqonay Waqooyi Bari, iyaguna Waqooyi Galbeed baa usoo hadhay, khalaas, wax kale ma jiraan marka. Usoo aqoonyaan.
Ha mar Haddana hadda waxa weeye meelaha waxaa groupya socda. Waxaan doonaya awareness xoogaa intaan ii sheego, yani aa ogaatoon groupya socda oo caalamka khaatumadii hore ay watoon oo welina ah Isaaqi Majeerteen isla shaqaynaya. Labadaa hadda way isla shaqeeyaan, labadaa ha kala saarin, labadaa way isla shaqeeyaan oo welina waxay sheeganayaan qolooyin, waxay sheeganayaan Warsangeli, maya, qolooyin Dhulbahanta sheeganayaan. Waxay rabaan intay caayoon ay xumeeyoon walaalaheena Warsangeli aynu ku diroon oo shaqada waxaa laka dhex shaqaysanaya Warsangeli iyo Dhulbahante sida lasku diri lahaa.
Xalay waxaan arkay wiil la dhaho Wiil Dhulbaanto muxuu ahaa la dhaho
Welina sawiray watan. Waxaan la yaabsan yahay, waxay dhahayiin Waqooyi Bari maamul waa maamul ay Warsangeliga la baxeen, calamkaas waa calam Warsangeliga keenay. Waxaas waa been. Arag waxay la imaadeen maar dad masaakiin oo jahala oo waxba kala ogeyn.
Maya, inadeero waxaan labadii kun iyo inadeero 2014-kii fiidiyowga lasoo dhigay waxba kama jiraan miyaa?
Waa been, wallahi alcadiim waa been, because arag arag
Anigu YouTube waaba ka raadi, waan ka waayay wallah.
Arag, waan ku sheegay, waa AI. Arag, waxa ku cadaynaya AI-ga waxa weeye madaxweyne dhum oo hadlaya ee hadalkiisa bedelaysa, iska daa wax ka kale oo ka dhigaysa wax ka kale. Wax isticmaalay taas waxa ku cad sirdoonaha maxaa la dhahaa, Puntland iyo Somaliland way isla fadhiyeen Hargeysa. Waa labada sirdoono oo lacagay bixiyeen, waa lacag yaraa bixinaysa, dad qof yaa ku samayn karaa oo waxa weeye propagandada social media iyo labadooda hadda at the moment ay isla shaqeynayaan oo welina Hargeysa la isla jooga. Waxaas wax ka jira, because waxaa ku caddayn inta waxba ka jirin waxa weeye waan ogaan lahnay. Waxa arag, waxaas wax la qarini kara maaha, wax oo sida loo mari kara maaha, waa impossible. Arag, hadday Waqooyi Bari, magacaas waa magac aad u khatar badan, hadday Waqooyi Bari ay walaalaheen Warsangeliga la baxeen, waxa weeye Maakhir maxay u imaatay? It doesn't make sense. Wax caqliga markasta wax caqli geli karin, because magacaasa boqol iyo boqol ka fiicnaa Maakhir. Runtaan kuu sheegay iyo Khaatumo. Labada magac siyaasiyan maaha. Waqooyi Bari waa magac siyaasi. So waxa weeye waxaa ku cad waxay ka xanaaqsan yihiin labada maamul. Way dhahay Puntland way qaylinayeen, waxay dhahayeen maamulkeena uu burburaya, maamulkeena uu burburaya. So sirdoonaha, wallahi waan haya sirdoonaha, labada sirdoona way isla shaqeeyeen. Videoga waxa ka shaqe welina arrimo badan yaa laka shaqeynaya. Dad yaa jira oo sheeganaya inuu ku dhex jira oo welina horgallo ah oo lacag la soo siiyey oo la doonaya labada reer inta lasku dhufto. Iska ilaaliya welina hadda aqli leeyihin.
Wiilkana qudhooda inala sheeganaya, ogow, xitaa khatar inagu ah labada dhinacba.
Anagana sheeganaya.
Haa.
So waxaan ii sheegayaa dagaalka waa dagaalka labaad hadda ay wadoon. Arag, dagaalka maaha xabad keliya. Hadda waxay nimanka Isaaqa maxay dhahiin? Waxay dhahiin dagaalka xabad maaha, dagaalka si ka kalaa loo dagaalmani karaa. Dagaalkaasna already uu bilaabmay, la socda. Dagaalka hadda wuxa uu ka socda labada reer saa lasku dhufan lahaa, sida maamulka loo fashilin lahaa. Welina waxooda dhan weerarka waxay weerarayaan madaxweynaha, maxaa la ilaahay noo daayo, xafidahullah, Firdhiye. So waxaa ku cad waxay Puntland waxay doonaysaa Firdhiye intay ka takhalusto. Somaliland waxay doonaysaa labada reer intay isku imaan, because Ceergaabo inta la soo ceshaday ka baqanayaan. Dagaalka Ceergaabo diyaar ma ah, dhaqaale may haystaan, way baqanayaan. So waa please, please, dagaalka dhinaciina ka gala. Hadda waxaa loo baahan yahay lafteena inta meelaha oo aan u dhacno aan ku dhahno waxaa xagee cadeynaha keena. Hal video cadeyn ma noqonayso. Waxa u baahannahay waxa weeye waa AI ku dhahay, waxa weeye maaday wax badan, su'aalo badan ayaa weydiinaysa, waxa garanaysa inta waxba ka jirin. So dagaalka dhinaceena inta hadda ka wadno weeye. Dagaalkii yaa bilaabmay oo doonaya labada reer inta isku markaas hadda aragtid qolooyin oo garanaysa ka dhex shaqaysanaya Warsangeli iyo Dhulbaanta waxa weeye kala qabta oo welina kuwa aanu ku dhex jira waxa weeye karbaasha. Thank you very much.
Maasha Allah.
Aad iyo
Yaa hadlin maanta dhan saarnaa marka soo dhadhawaad.
waa siinaynaa Habar yar yaa Saynab baa saarneyd maanta dhan nala joogtay oon hadlin. Saynab is
Balqiisa, Balqiisa, aniga hoos ii dhig, Cabdiqaadir soo qabo.
Cabdiqaadir oo gistiga soo gal inaad.
Soo gal Cabdiqaadir oo inaad aniga
Anaa degaya, anaa degaya oo walaal iska joog, anaa baxaya.
No, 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 Hadegina, waxaan falanqeeya hadegina.
Macsalaama.
Aniga waa hadle ilmaana dugsi geeni.
Anaa iska Kaliya intaan bixiyo waxaan doonaya intaan ii sheego. Waa mahadsantihiin.
Calankuna u saarnayn waa weydiinaynaa. Qof baa degay, Samsamiya istuurtay. Saynabay, soo dhawow habar yar ee ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Insha Allah guul baan leenahay, guul innaga.
Aniga waan joogaa.
Waxaa layna ka rabaa innaga Midnimaa layna ka rabaa innaga, insha Allah midnimaa kariim, inaynu inagu midowno, cadowga iska difaacno, dhinaca ku qabtay iyo qabo ay ahaato.
Cabdiqaadir soo qabsinaada.
Cabdiqaadir gistiga.
Waxayna suurad xumeynaya iska saarno. Waxa weeye innaga kii noo soo baxa waa kii kale. Guul baan leenahay insha Allah bismillaahi kariim. Cadowgana Allah ina ka qabto. Dadku waxa weeye xalay waxaan arkayay wiilka hadda magaciisa iga maqanay, wiil Dhulbaantaa oo qolkiisa waxaa isugu yimi 200 oo dhowr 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 iyo 20 qofoo Warsangeli iska dhigayaan, Warsangeli ahaynoo reerkiiyo calankii soo qaatay oo iska dhigaya reerka oo waxay doonaan ku hadlayo. Annagu ma nihin, annagu haddaanu nahay reer Sanaag ma nihin. Wareer dada kale haysataa maya, waa reerkii, waa reerku reer baalkiya weeye, reerku reer qadiyad le maaha. War annaga aba kuu sheegin dada kale meesha ku shirinaysa dee reerkii maahe, maxaa niyow kaa siiya? Marka dad baa jira calamadeenaa sita oo iska keendhigaya innaga fiidkii goortay tahay oo ina kusoo dhex dhuumanaya. Iska ilaaliya dadkaana oo fayrus la wareegaya iyo hadalxumo iyo dabdarro. Wixii aad aragtaan inaanu xisbigeenna ka hadlayn oo dowladeenna iyo maamulkeenna ku jirin, calankeenana sito, banaanka dhiga, haba ka warransiinina, dhulka dhiga. Waayo qofka kale oo qadiyadda kale waa la warisan karaa, laakiin nin kula qadiyada, kula calana oo kula sheeganaya inuu dowladda kula yahay, haddana qadiyad kale wato, kaasoo kale lagama hadlayo, dhulka la dhigaa. Ciduu doona ha ahaado, ama Asraaka ka soo jeedo ama Sool ka soo jeedo. Anigu saasaan qabaa. Waxaan leeyahay marka insha Allah bismillahi kariim, anigu guul baan leeyahay insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayana ku guuleeyo, cadowga ishiisana Allahina ka qabto. Ilaahayna kii inoo soo baxana inaga waa keen isugu mida, kii dalka iyo dadka anfici lahaa, ummadana daadihin lahaa, hooyo iyo aabbe inoo noqon lahaa, Allah inoo ka dhigo, cadowgana Allah ka qabto. Intaasaan kusoo gebagabeynaya insha Allah bismillahi kariim. Anigu ku socda.
Aad iyo aad baa u mahadsantaha habar yar. Soo dhawow Khayrow, soo dhawow in adeer.
Socda, ku socda.
Khayrow, ma joogta?
Kabtan hebel, kabtan hebel baa la wiilka magaciisa iga maqan.
Ha, Waa dhowahay, waa dhowahay inadeer, waa yara busy baan ahay, ku socda.
Boqorada Mudajir, ninka qoranta Mudajir baa mar booqay oo laga qabto, la yiri dad baa hadlaye. Mudajir hadduu joogo Mudajir ninka qoranta.
Kee weeye?
Maxaa u qoran horta? Mudajir miyaa u qoran? Mudda ninkaa Mudajir oo soo bax.
Ilma adeeryaalow, waa in salaamay.
Mudajir, ah, Mudajir miyaa?
Walaalkay, waa in salaamay.
Mudajir.
Ilma adeeryaalow, ii waran fiitiin.
Calaykum salaam, soo dhawow, ku soco.
Muudu muudu Waa ilma adeer, waa in salaamay garood. Marka horta waxaa waaye ani qodobka rabaa laba qodob, hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo, ma garat?
Ah, waan kaa
Horta waxaa waaye Ilaahay maaragtay wuu noo suurtageliyey, waajibkeena waan gaarnay. Had Ilaahay ka suko waxaa iskale maanta mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha
Codkaaga wax yar kor u qaad, bal codkaaga wax yar kor u qaad.
Cabdi Barre. In adeer maqal ma jiraa?
Telefoonka usoo dhawow.
Ma la maqlaa?
Baa ka hadlaysaa, sumcad baa ka hadlaysaa. Mudajirow, telefoonka usoo dhawow.
Haye.
Ku soco.
Mali maqlaa hadda?
Ha, okay, hadda waa lagu maqlaa, ku soco. Ma maqashaan adinka?
Haa.
Ku soco. Waa caadi.
Maqal hadduu jiro ii sheega.
Ku soco, waa lagu maqlaa.
Codka horta ma hadda alla ka suko waxaa iska
Ku soco. Codkaagu wuu gaaban yahay, ku soco, codkaagaa gaabane.
Haa, ma hadda.
Ku soco.
Telefoonka xun baa umanaya telefoonka.
Waa khadkaa ka xun wiilka, khadkaa ka xun.
Telefoonka ma qaadan karaa?
Haye. Adigu ma soconaysaa?
Cabdiqaadir oo ku socda lafteeda, Cabdiqaadir u daasa waddankana wuu joogaa, information hana siiye.
Okay, aan qaato.
Ku socdo garad.
Aad baa umahadsantihiin walaal, guud ahaantiin Robdaay iyo Balqiisa iyo guud ahaan dadkana dhegeysanaya. Si gaara waxaan u salaamayaa mujaahidka weyn Dalqaf. Soo dhawaadeer.
Salaan kadib, dee waxaan filayaa waxay la tahay waxaynu ka hadlaynaa Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waan ku salaamay aad iyo aad.
Marka waxaan guud ahaan intaan ka hadlaynaa waxa weeye waa wacyigelinta iyo hirgelinta himlada dadkeena oo ah sidii dowladdan iyo systemkeennan u hirgeli lahaa. Waxaad ogtihiin waxaynu ka nimi hayaan dheer oo qaatay 30 sano ka badan oo ah in jiritaanka deegaankeena iyo dhulkeena la waayo. Runtii waxaan aaminsanahay in dadku ay xaqiiqada ku noolaadaan, in been lagu noolaado, waxaan jirin laga shaqeeyo, waxay ceeb iyo foolxumo ku tahay dadku in mustaqbalkooda ay xaqiijiyaan. Maanta deegaankeenna qurux baa taalla, barwaaqaa taalla, dowladnimaa taalla, systemkeennii oo dhan baa guulaystay. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya systemkeenna garowdeenka ah oo dhisaysa, madaxdii dowladda dhexe qayb ka mid ah joogta halkan, uu hogaaminaya wasiirkii arrimaha gudaha, wasiiro badan oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, baarlamaankii, senataro, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare, saraakiil badan oo ka socda dowladda Soomaaliya. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa inagu danteena guud waxay ku jirtaa mar walba inaynu fahanno waxa aynu u taagannahay iyo waxa duulaanka lagu yahay kala fahanno. Waxa duulaan lagu yahay wax kala maahan. Systemkeena wuxuu ka soo baxay meel adag, dhimbiil daba weeye oo ka soo dhex baxday meel aan laga filayn wey xaqiiqatan. Sababta waxan oo buuq iyo qaylo iyo mucaarad iyo orod loo wadan wax kala maaha, waa inaad fahantaan waxa lagu soo duulay oo la xaqiiqsaday. Innaga albaabka qura inoo furan waxa weeye waa dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xamsi. Inta keliya ee loo ordayo ee loo digadam leeyahay ee la rabo in indhaha laydinka rido waa intaa bis xaqiiqatan. Sababta ninkan odagaa lagu haysto ee dadkan la qaylinaya uleeyihiin habeen iyo maalin ugu leeyihiin isbeddel isbeddel, war maxaa la isbedelaa meeshan yaalay? Horta maxaa loo dhiibay? Anu waxa loo dhiibay waana garanaynba. Ninkan waxaa loo dhiibay waynu ka dharagsannahay, meel dagaal ka dhacayo, frontline xabaddu wiif leedahay, goob dagaala bay ahayd meeshii lagu doortay. Anugu goob joog baan u ahaa. Dadku waxay iska eegayeen madfaca kusoo dhacaya iyo madaafiicda artilleriga ay soo garaacayeen maleeshiya argagixisadaasna xaqiiqatan. Marka waxaynu u baahannahay walaalayaal, maanta wax kala dooran mayne, waxaynu dooranaynaa waa mustaqbalkeenni wey. Mustaqbalkeenni wuxuu ku jiraa war ninkaa xaqiijiyey, guulaystay, dulqaadka u yeeshay, hogaamiyaha ah, ka dhabeeyey wixii aynu 30 sano weynay. Waynu weyne xaqiiqatan. Qofka maaha in libintiisa laga xasdo. Nin waxaynu weynay oo qof kastoo inaga naga mida oo iliida uu samayn kari waayey buu sameeyey. Hogaamiye dadka mideeyey, dulqaad badan, dadkan iyo deegaankan dantiisa guud mar walba ka shaqaynayey, ilaa uu soo gaarsiiyey maanta inaynu leenahay dowlad shaqaynaysa oo adeegii bixinaysa oo horumarkii ka shaqaynaysa oo amnigii gacanta ku haysa guud ahaan corner to corner, oo maanta aad arkaysaan quruxda qof walba title kastuu leeyahay uu arkayo quruxda iyo wanaagga deegaanka yaalla. Walaalayaal, waa inaa ogaataan waxaa la rabaa in la sumcad dilo hogaamiyahan dowladda Soomaaliya aamintay, u ballan qaaday isbeddel, mashaariic, horumarin. Dooda marka anugu aan maanta dadkayga faray waxa weeye, war dadka kan qaylinaya ee aan kalsoonidaas ku qabin ee madaxweynaha dhaliilaya ee baarlamaankii iyo dadkii la dooranayay diidan, maxay tahay ujeeddadoodu? Dadkan walaalayaal program bay u badan yihiin lasoo diray, siyaasadaana ku dhex jira, hal hadaf baana meeshan ka dhex muuqda. Waxaa la rabaa in albaabkaa idiin furan in laydinka xiro. Waa ogtiin dhankan barina waxaa inaga xiga maamulkii Puntland ee Siciidani hogaaminayey oo qori dable loo ordaya. Dhinaca kalena waa frontline oo iyana xabad baa ka socoto, argagixisada salan baa joogta. Haddaynu marka maanta albaabkaa qura inoo furan ee dowladda dhexaa ee wax walba inoo ogol ee qofka ay wataan la rabo in la sumcad dilo aynu iska xirno, sow kama dhigna in la yidhaahdo cadowgu isku dhiiba. Intaa waa inaad fahantaan. Haddaa intaa fahmi weydaan, berri marka xeer iyo fandhaal kala dhacaan baad garan doontaan. Marka waxaan leenahay, war meesha la kala doorto ma yaaline, dantiina gaarka ilaa ogaada. Meesha tan system baa laga rabaa, dowladdu iyo siyaasaddu say u shaqaysana barta. Adduunka waa give and take, waa isii adna qaado. Laakiin wax la yidhahda adduunka interest sharing ama cid kale in loo share gareeya ceeb bay idinku tahay. Sababta waxa weeye waxaynu arkaynaa dad badan oo iska qaylinaya oo aan hadaf lahayn. Siyaasadda qofka markaad dhaliilaysid, waxa waaqicigaa baa lagu dhaliilaa waaqici. Dad baa waxay kaga dhigtay erayga isbeddel, isbeddel. Isbeddelku muxuu yahay? 10 jeer baan ku celcelin. War isbeddel waxaa la yidhahdaa dowlad shaqaynaysay oo system leh oo dhaqaale lahayd oo hay'ado kala duwan iyo xafiisyadoodu shaqaynayo active ah markaa la wareegtid oo wixii lagu dhiibay ama aad ka gaabisid ama aad qaban weydid. Laakiin meesha aad og tahay in ka timi maanta waxaynu nin loogu
Cabdiqaadir, Somaliland bay kasoo koobi gareeyeen ereyga, Isaaqay kasoo koobi gareeyeen.
Maysamse aad baa umahadsantahay, halkeeda dhigtay waa sax. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegay shacabkaygu, annagu waddankan lex jeclo weyn baanu ka qabnaa. Danteedu waxay ku jirtaa inaanu mustaqbalka dadkayga badbaadino. Fariinta ugu weyn aan u dirayna waxaa weeye, war waxba kala dooran maysaane, ninkaa hogaamiyaha Ilaahay idiin soo diray ee nasiibka badan ee maanta quruxda iyo horumarka iyo midnimadiina dhisay ee magaciina maanta bilay ee Soomaali oo dhan ay markhaati ka noqotay, garab istaaga. Oo dadkan sumcad dilka ku haya ee beenta wada ee qarinaya waxqabadkiisana ogaada, cid rabta horumarkiina maaha. Qofka markaa la doodaysid War shalay eber bay ahayd, meel laga kala guuray, qaxooti dadkii ka barakaceen bay ahayd. Maantana waa adiga arkay guryaha ay ku faanayaan iyo baabuurtan quruxda badan iyo hangurigan dad baa soo beegareeyey. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaya reer waqooyi oo bari oo dhan, labadaas siyaasi ee madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaan leenahay waa laba halgamaa weeye xaqiiqatan. Dadkan maanta kuleetiyada soo xirtay ee suudoodka soo xirtay oo waxagaad ku maqnaydeen markuu gudaha dhex maraya deegaanada Sanaag tegayey, markuu ciidamada qorayey, markuu shirarka gelayey, markii duulaanka lagu ahaa, markuu habeen iyo maalinba guura bahlaynayey, markuu arkayey fishanka uu leeyahay meeshu u socday, dadku xagee ku maqnaayeen? Nairobi baa laga imanaya, suud baa lasoo qaadanaya, Laascaanood baa lagu soo dhex fadhiisanaya, haye dadkii baa la kala qaybinaya. Marka walaalayaal, meesha hunguri ma yaallo, furimo badan baa inagu furan. Haddaad ogeedeen furinta dhinaca galbeedka, 11 furimood baa inagu furnaa horay, haddana kuwo kale inagu furmay. Waxaynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye inaynu sii hagaajino, horey usii wadno xiriirka wanaagsan iyo wada shaqaynta inaga dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kaana waxaa badbaadin kara oo hagaajin kara waa madaxweynaha hadda inoo jooga, mudane Cabdiqaadir Firdhiye, iyo mudane Cabdirashiid Jibriil oo isna ah ninka labaad ee dowladda la shaqaynayso. Sababta waxa weeye, inagu haddaynu doonayno waynaynu jirno, haddaynaan doonayn soo maaha albaabada lagaa xiranaya, hadhowna waxa weeye rasaastaada iyo biyahaaga doonadii cirka kuu furan. Marka doodayda waxaan kusoo koobayaa kale qodobka labaad oo ah midnimadiina ilaashada. Midnimada waxaynu ku ilaashan karnaa waxa weeye, inagu waxaynu nahay shacab ballaaran oo himilo fog hiigsanaya, ka fekeraya boqolaalka sano ee soo socda meeshaynu degi lahayn, nolosheennu dhan aynu ku hagaajin lahayn. Marka qof kasta oo sumcad dila ama magacan iyo calankan iyo dowladdan cusub wax ka sheegana, dee way iska caddahay wuxuu ka hadlayo. Sababtu waxa weeye, qofku markuu waddanka rajo ka leeyahay oo uu mustaqbal ka doonayo oo uu dadkiisa iyo deegaankiisa ka turjumayo, waxyaaba waxaa jira uu ka xishoodo uu damiirku siin karin. Laakiin qof ummadda kala guraya, kala qayqaybinaya, ku sheekaynaya qabyaaladii waxyaaba loo kala, kaasi wax kala maaha. Kaasi waxa weeye waa qof shalayna u shaqayn jiray argagixisada SNM iyo argagixisada SDF. Ujeeddada ugu weyn ee meeshan u yimina ay tahay inuu yahay call box, qof program data lagu soo shubtay. Marka datadiina waa dhammaad. Marka insha Allah guul iyo mustaqbal wanaagsan baan rajeynaya.